Waa ayo wax albaabka garaacaya?
Waa anigee.
Adiguna yaa weeye?
Siciid Cabdullaahi Deni.
Soo dhawow, soo gal.
Hay, ma fiicantihiin?
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Waa badanahay, dad badan baa jooga, aad baan u fiicannahay.
Ma isdiiwaan geliseen?
Haa, mar hore.
Codka ma nasiinaysaan hadee reerkaa baa nahay?
Haa, insha Allah.
Muuse iska diiwaan gelisay, meel kas ka diiwaan geliyay, soo kaa siin maysaan? Haye, ma meesha ka codaysa, meeshaas ka diiwaan gelisay noqonaysaa inaad ka codaysa ya, insha Allah. Xaafadda dhan meelkaas ka codaysa, reer Muusaatiin miya? Soo xagaa baxdeen? Ah, bas maalintaasna xagga tagtaan weye, laakiin ka hala siiya reer Muusaata adiga. Haye, iska warrama, see tahay? Ma ladan tahay? Caafimaad ka warran. Haye, magacaa? Haye, misdiiwaan gelise? Haye, hadda codkinaana siisaan raba wiilkii oo ka habe kaasoo siin maysaan? Haye, haye, imisaa ku soo dhowr qof kuma xaafadda kuma diiwaan gelsana? Haye, guulaysta insha Allah. Haye, 25-kaa noo ballan ilaadkiisa. Haye, magaca wariga? Ayub. Haye, soo weyno insha Allah. Haye, waa mahadsantihi.
Ninkan aad arkaysaan waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu wareeganayaa ama waxaa weeye gaaraya dhammaan xaafadaha si uu u weydiisto cod. Xaqiiqdii waa arrin marka loo fiiriyo Soomaaliya ugub ah. Inta annaga ama jiilka haatan jooga ay jireen, markii laga soo tago Somaliland, Soomaalida inteeda kale waa arrin ku ah ugub in qof mas-uul ah, madaxweyne u tartamayo, inuu albaabkaaga ama gurigaaga soo garaaco, deetana uu adiga codka ku weydiisto. In ninka ba xildhibaanada kugu matalaya ama baarlamaanka kugu matalaya, golaha deegaanka kan kugu matalaya, guddoomiyaha degmada, kan xaafadda, madaxweynaha iyo dhammaan qof weliba oo xil doonayo inuu gurigaaga soo garaaco, deetana adigu cod ku weydiisto, waa arrin farxad u ah ummadda Soomaaliyeed. Reer Puntlandna waan ugu hambalyaynayaa. Maalinta berri ah ee taariikhdu tahay taariikh 25 waa maalinkii ay dhaci lahayd ama ay dhacaysay doorashada madaxtinimo ee Puntland. Waxaa berrita inoo ballan ah codaynta in dhammaanteen aynu usoo baxno. Anigu qudhayda berri waa codaynayaa, laakiin halkan kama sheegayo cid aan u codaynayo, makaah baan u codaynayaa mise mideeyaan u codaynaya, laakiin waxaan u arkaa in ay tahay guul taariikhi ah oo usoo hoyatay Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Reer Puntlandna waxaan leeyahay nabadda iyo wanaagga iyo baraaraha aad haysataan oo Ilaahay in siiyey, adinkuna aad ku dadaasheen in aad la timaadaan ood wakti, maal, xoog iyo xoolaba aad ku bixiseen, waxaan leeyahay si fudud yaysan gacmihiina ugu bixin. Waxaa kaloon leeyahay haatan reer Puntland dhammaan waxay haystaan fursad cajiib ah, fursad dahabi ah oo qof weliba uu ku dooranayo qofka uu isleeyahay wuu ku matali karayaa, qofka uu isleeyahay waxbuu dalkan iyo dadkan ku soo kordhin karayaa. Maanta codkiina ayuu qofka wax ku noqonayaa, gacmihiina ayay ku jirtaa baraaraha iyo horumarka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Qof weliba qofka uu isleeyahay dalka iyo deegaanka ayuu wax u anfacayaa ha doorto, codkiisana ha siiyo. Xaqiiqdii waa arrin bogaadin iyo hambalyayn mudan. Reer Puntland dal iyo dibad meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa arrin taariikh ah una baahnayd mar hore in la sameeyo, laakiin haatan uu Ilaahay suurtogeliyey. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya qof reer Puntland iyo Soomaaliyaba anfaco. Waxaa weeye reer Puntland iyo Soomaaliyaba madaxweyne anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala codkiina ha ku soo saaro. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Dhalinta haatan da'yarka ah ee Soomaaliyeed waxaa ku cusub oo weligood aysan arag in ay arkaan sanduuq cod lagu ridayo. Codkaaga waxaa kugu matali jiray nin aan adiga ku matelin, nin aan dantaada ka shaqaynayn, nin lacag wuxuu ahaa codka lacag ku iibso, lacagna ku raadi. Wuxuu ahaa gorgortan qof weliba uu dantiisa ka dhex raadsado. Reer Puntlandow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qalbiga ayaa idinka jeclahay, guul iyo gobonimo ayaa idin leeyahay.